Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxaa qalab caafimaad uu ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo diray wariyaheena Mahad Soomane.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa agab caafimaad ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ugu horeynba ka hadlay madashii uu ku wareejinayay qalabkani, sidoo kalena ka warbixiyey qalabkan caafimaad iyo dadaalka xooggan ugu jiro dadkiisa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo shaqada joogtada ah ee gobolka ka socotay ee hormuudka u ahaa mar walba badhasaabku. Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuba ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsannahay maanta in wiiggii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantani wax u tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarhkani waa run Burco ku yaalla gudaheygii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsaa. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan aan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii samaynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Caseyr ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland dadaalka ka warqabka leh ee ugu jiro dadkiisa.
Waxaa laga yaabaa iminka bil keliya inuu inaga maqnaa ama wax ka yarba, wasiirkaasoo mar kasta dadaal muujinaya, waxqabad weynna jamhuuriyadda u qabta ayaanu maanta ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ku ammaanay dadaalka kartida leh ee ugu shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisaba.
Waxaa aad iyo aad mahad u ah inaad gobolka markii 20 bil gudaheed adigoo u dadaalaya, adigoo doonaya inaad meel geedhsiiso gobolkanoo gobol ballaadhan ah. Waxaan aad iyo aad u qirayaa uguna mahadnaqaya madaxda wasaaradda ee halkan joogta ee isdugu ka kowga yahay, ee agaasimaha cusbitaal ka mid yahay, ee guddida la shaqaysa COVID-19 ka mid tahay, sida hufnaanta ah ee dadaalka ah ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan ay wax u qabanayaan baan wasiir kuu sheegaya.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.